Qodobka loo gudbaya waa xisbiyada. Dadku xisbiyay kala raaceen oo codeeyey. Noomaydaan codayn oo noqoyaan taageeran islaaya oo fidman u horseeda. Waxaa nagu kala dooranaysaa sidaan qabo wartalowkee waxaa wanaagsan ay akhriyaan ilaa wixii aad ogeedeen baanu shubaynay. Waxaasaa wanaagsan mid walba kala Soomaaliga waa ka badinaya. Waxaa nagu kala dooratay keebaa talow wax fulin kara. Dee dadku waa isqabtay, war kanaa roon iyo kanaa roon baa lagu kala codeeyey. Mid buu codka u batay, waa aniga. Dhammaantiin waxaan ka jawaabaya xisbi kasta ah waa wixii aad doonayseen ayuunbaa waddadeeda qabanaya ee horumarka ahaa. Haddaan ka leexdo kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadani ahaa iyo kii cudur kalarkay soo qabo warsi haddaad haydhade waa kugu qabsoomaya. Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Wadani laba goor u hadlay. Maalintii uu dhiidaya bay ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi umaan tanaasulin ninkaanu tartamaynin, umaanaan tanaasulin xisbigaan loo tartamaynin, qarankaanu tanaasulin. Waa iska oray haddii qarankii loo tanaasulay wax kama qabo, waayo waa guul. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin, xisbigina aanu tanaasulin, miyaa tanaasushay? Qoladiina dhakhaatiirtu bal hadda mar akhriya diiwaanka siyaasadda oo annaba mar baanu asbarogii goysanaaye, bal arrintaana xalkeeda hala helo. Haddaa ayaa loo tanaasulay dee ilan dadkii bar buu ka reebay. Markaa dadkii taageersanaa dee xisbigii kale iyo ninkii la doortay waa la col. Dee markaa bulshadii qayb baa colade, waxbaa la hayaa dee in la sii wadaayahay. Waxaan sugaynay markay cadhadu dunto, cadho walaa waa la baryaaye, ay ka soo wareegto in xisbiga Wadani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee yidhaahdaan ummadda u diraan. Daraad markii wax dhaceen anigu anoo idinka ka baqaaya oo dadkii ii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladdeena guud oegaya, ninkii ugu horreeyey telefoon diray markii dagaalkaas dhacee uu soo gaaray Cabdiraxmaan buu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan u codeynaya xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya, qabiiladana ka baxnaan leh, mashaakilka waa inagu xalina. Dadku dee annaga dhegeysteen noo codeeyey, rajaa naga filaya, idinkama fiicinin, laakiin waana karaamayseen. Markaanu ixtiraamnay dee ahayd anoo taa ka duulayaan la hadlay. Waxaasaa dhacay goor waa kasoo socdaa soo dhaqsaan buuri mashkiilooyin baa jirtay, caawa haddaad baridaha fadhiya. Uu tegey goor buu ka hadlay. Wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu helnay, soo maynaan helnay haabana dadka dhegeysanaya. Walaalayaal Kulmiyana waa baahinay. Waan aniga waa laga soo sheegay, waxaan saas u yidhi cajaladii hadduu doontay waan dhegeystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii walaa xisbi kala amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laga soo sheegay. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiye nahay, xisbigii Kulmiye iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad maamaahasho doorasho. Waxaanu qabnaa inaanu tartannay si cadaalad laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tiri meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ay baaro, in la baaro way idiin xadhibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacadahay. Waxaa isweydiinaya haddii maanta 80,000 uu leeyahay waanu helo, waa layna amaahiyey, waa layna boobay, Cabdiraxmaan uu xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa ka tegay 80 iyo 70. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmi Wadani halkii baanu ku haynaa walaalnimo, qadarin, mucaaridad. Inta aynu wada leenahayna aynu wada ilaashano, intaynu isku khilaafsannahayna waan idin ogolay, dhaliishaanu ogolay. Waxaan ogolay marka hore nagu soo horeysaan inaanu talada qaranka dhexaysa aanu kala tashano. Haddaad u gara weydaan dadka u sheegtaan, haddaad qalad ugu haysaan inaad dadka u sheegtaan, in naga waayi maysaan, biniaadamna gaf naga waayi maysaan, waad in badan baa naga heli doontaan ku filan. Dowladda baan biniaadmi oo qaladka waa leh. Mucaaradana waxaan u samaynay inay toosisa ka xilka haya. Umaynaan samaysan inaynu dee colaad dadka ku hayno iyo waxbaa maqan iyo afqabsanaan. Waxaan hortiina ka caddaynaya oo qarankan u sheegaya, waxaan ogolahay ixtiraam, waxaan ogolahay wadatashi, waxaan ogolahay qadarin intay xisbi in talada dalka ee guud dhinaciina ka joogtaan, inaydaan qaladkeeda noo qarin.
In ra'yigiina ayna naga fiican tihiin oo naga fiicnaada maamulka aad xisbigiina iyo brograamkiina iyo mikrofoonkiina ka wataan, intaba diyaar baan u nahay. Laakiin dee iyanaan hayn unu dadkii colaadiino kale waa laga dhacay. Inanka dee codeeyey iyo inanta codeysay ee intaasoo dagaala martay ee maalin cid u tagnay ee laleeyahay waa lagu dhacay, maalin waa lagu dhacay, dee colaad ka bixi mayso. Marka waxaan leeyahay taana aynu nabadda kusoo celino. Intaasina ummaddaan u jeediyey.